Ciidamada Puntland waxay u barteen qaniimo, waxay u barteen god khawaarijtu qodaan markay arkaan inay inta uga dabagalaan haddana ay ka helaan baabuur iyo macdan iyo adduunyo iyo balaayo ay ku gureen. Laakiin markaan ba iyo hoog baa loogu tegey iyo meydad isa saarsaaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimankii waa bakteen, baktigoodii baa bakti dhaafay, waxay kaliftay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku haynaa waa miinadii dhagarqabayaasha argagixisada Daacish soo maleegeen. Halkan waa baterigii midaan ujeedaan waa mid waa kasoo buuxiyeen, jeergaabka kasoo buuxiyeen, oo waa budadii fiiladaasi. Waxaan baterigii daardamiyey waa kan, fiiladiina waa tan. Waxa weeye midaan waxa weeye baterigi yarka ahaa fiiliskaan, midaan baterigina waa kan. Meel kasta ay u geliyeen, insha Allah waa soo qabanayna, meel kasta ay galaanna waa ugu gelaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah fufaalkaas dhan waxay ugu talagelay miinadu inayna birtu sheegin, birtu ayna qaban. Waa buuxa, ma ujeedaan?
Ha ha, si fiican, si fiican.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan ku jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. Waayahay, intaa kadib argagixisadii waxaa xaalkoodu marayaa yaa naga reebta. Meel walba ay galaan iyo tallaabo kasta ay qaadaanna waa laga daba qaaday. Xaalku wuxuu marayaa ilaahow na bixi, ama ha ahaadeen kuwii joogay Calmiskaad ama ha ahaadeen qoladii joogtay buuraha joogtay bannaanka iyo dhinacii koonfurta joogtay, labadiiba ilaahayow. Maalin dhaweyd waxaan soo bandhignay kii ugu weynaa oo ilaahayow, ilaahayow naga reeb, ilaahayow naga reeb, caadi hadde waa hadde caadi oo aan shaki ku jirin ee ooyaya ilaahayow naga reeb oo cad leh. Haddana waxaan arkayay muuqaalkan, muuqaalka xigaa kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo, midkii xunka ahaayo Calidheere la dhihi jiray oo isaguna ilaahayow isbihinbihinta beenta ma Ilaahay baa been loo sheegi karaa? Kaadibiin fooqa alkaadibiin. Bartani waa guryahoodii, meelihii ay geli jireen.
Halkani waxa uu ahay talis Maqsinkii raashinka bay u ahayd.
Haye. Waaya.
Hase ahaatee waa ka carareen.
Waa ka carareen.
Oo waa joogi waayeen, waana haysan waayeen, waa ka carareen.
Waa gartay.
Markay arkeen raadadkii ciidanka iyo militariga kumaandooska Puntland oo kusoo wajahay ayay ka carareen.
Waa gartay. Fag.
Sidaad la socotaanba, halkaa meelo oo laaba oo aan u socdo waxaa ku aasan meel ay ka dhigeen xabaal wadareen ay ku aaseen tiro ka badan 24, ay haddana dusha iska saarsaareen.
Maasha Allah.
Waa ka xumahay oo Facebook uma ogola dadka meydadka iyo waxyaalahaas, laakiin waa tan meesha ay ka sameeyeen xabaal wareedda. Waa la qoday, rag baa qoday, meydkoodii baa la gaaray. Waa halkaas, waa xabaal wadareed. Marka tabartoodii waa dhammaatay, waa baabi'een, waa jabeen, waxay ka yaryihiin baa haray. Insha Allahu intaasna inta hartayna
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Raaca dalkooda iyo dadkooda oo ogolaan mayaan qof shisheeye inuu waddanka si xaragale intuu kusoo galo.
Subxaan Allah.
Hadduu doono waddankiisa dembi ka soo galay.
Bay noqotay iyo argagax. Ninkaas askariga ahi waxa uu soo bandhigayaa oo idiin muuqdaa waa qabriyadii nimankii Daacish. Ciidamada Puntland waxay u barteen qaniimo, waxay u barteen god khawaarijtu qodaan markay arkaan inay inta uga dabagalaan haddana ay ka helaan baabuur iyo macdan iyo adduunyo iyo balaayo ay ku gureen. Laakiin markaan ba iyo hoog baa loogu tegey iyo meydad isa saarsaaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimankii waa bakteen, baktigoodii baa bakti dhaafay. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday in xabaal wadareed meel ay u ekaysiiyeen in la yidhi war meeshaan waxbaa qaldane Ha la baaro oo rag ku taliyeen. Waxaa laga soo saaray baabuur. Stop, joog, naga joog. Waxaa laga soo saaray baabuur, waxaa laga soo saaray ma garanaysaa, mootooyin, qalab, adduunyo, waxbaasaa looga soo saaray. Haddana marka xariifkan iyo ragiisu waa baxeen, waxay tageen qabuurtii bay tageen, meeshii qabuurihii bay tageen. Waxaa la yidhi meeshaan maadaama ay talis u ahayd waxbay ku duugeen. Meeshii markii la baaray waxaa loogu tegey iyagiyo meydkoodii isa saarsaaran yahay. Dhihi mayno dee Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxaan leenahay qabriga Allaha ku cadaabo. Dad guryahooda yimaadeen, dad dhulkooda yimaadeen, mixnad kalaana ka dambaysa. Nimanka meeshan waa lagu abuuray, meeshan nimanka waa lagu abuuray. Ma ahayn in iyaga meesha inay iska yimaadeen oo iskoodu yimaadeen maaha. Meeshan waa lagu abuuray. Aad iyo aad waxaa loogu talagalay in howlo kalaa jira baaritaankooda xataa kadib loogu soo gaban karo, loogu soo gaban karo. Intaa haddaan uga gudubno baktigooda iyo meydadkooda, waxaan u gudbaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku haynaa waa miinadii dhagarqabayaasha argagixisada Daacish iyo soo maleegeen. Halkan waa baterigii midaan ujeedaan waa mid waa kasoo buuxiyeen jeergaabka kasoo buuxiyeen oo waa budadii fiiladaasi. Waxaan baterigii daardamiyey waa kan, fiiladiina waa tan. Waxa weeye midaan waxa weeye baterigi yarka ahaa fiiska, midaan baterigina waa kan. Meel kasta ay geliyeen insha Allah waa soo qabanayna, waa guulaysanayna. Meel kasta ay galaanna waa ugu gelaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Fufaalkaas dhan waxay ugu talagalay miinadu inayna birtu sheegin, birtu ayna qaban. Waa buuxa ma ujeedaan?
Ha ha, si fiican, si fiican.
Marka insha Allah waan ka guulaysanayna.
Insha Allah waan ka guulaysanaa.
Guuliyo gobonimo.
Guuliyo gobonimo.
Shacabka waxaan sheegaynaa meel kasta ay joogaan wiilasha mujaahidiin oo waxa weeye si fiican usoo tababarateen oo dalkeena dadkiina ku aaminteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Kalsooni ku seexda. Wax yaroo firxadana baa hadda meelaha warwareegayna waa soo qabanaynaa.
Runtii waxaa cajiib ah nimankaasi macnaha casriga ay marayaan iyo waxa ay samaynayaan. Miino waa qarax ay diyaariyeen iyagu oo gacantooda ku diyaariyeen ayay waxay sameeyeen inay sida aad arkaysaan jirigaan geliyaan. Jirigaan bay geliyeen, jirigaan bay kusii qaficeen. Waxay diidayaan marka miino baarku uu baarayo miino inay meeshan ku jirto inuusan sheegin, ee caaggaasi uu ka celiyo, ka difaaco, kadibna meeshaan miino kuma jirto gaariga. Kadib marka lasoo mariyo inay la kacdo. Wayna dhacdaa, marar badan bayna dhacday, laakiin hadda way ku fahmeen oo ciidamadii waa lagu fahmay nimankan. Khad kasta iyo wax kasta ay sameeyaan, tallaabo kasta ay qaadaan waa laga daba qaaday, god walba ay galaanna waa laga dabagalay. Xaaladduna waxay maraysaa meel ay aad ugu adag tahay oo aad iyo aad ugu xun tahay. Waxaad arkaysaan in alaabtan maxaa ku taqaaneen? Dameerahan tirada badanaa arkaysaan, awal maxaa ku arki jirteen? Dameerahan markii hore waxaa la arki jiray oo aynu ku barannay markii ugu horreysay howlgalkan Hilaac uu bilowday, waxaan ku barannay in ay wax u wadeen oo u rarnaayeen nimankan khawaarijta, guryahoodana ay ugu geyn jireen. Laakiin day markii ugu horreysay waxaa la moodayay intaan oo isdaba socoto oo dameer oo raran oo raashin ka buuxo markii la arkay, saliid iyo bur iyo bariis iyo sonkor iyo adduunya wada, waxaa loo malaynayay in ay u wadaan dadkii deegaanka oo buuraha deganaa. Ciidamadu damba kama yeelan. Kadib baa waxaa la yidhi, hooy, timir raf baa ku jirta, warbahalahan waxay wax u wadaan waa nimankii argagixisada ahaa. Dhab, dameerihii waa laga qabtay, dameerihii waa la ururiyey, dib baa waxa loogu bannaankaa loo soo celiyey, alaabtiina waa laga daadshay, baabuurtaa laysaga gurtay oo la yidhi raashin haddee cunis waa cunis raashin. Maanta maxay maraysaa marka? In gaadiidkii uu shaqayn waayo, baabuurtii inay shaqayn weydo, in buurihii laysla galo, Iliilihii iyo xaraarihii iyo farfar in luuq loo galo halkaas yaa raashin qaadi kara? Marka ninka askariga ahi boosh buu ku raran yahay, biyihiisiibuu wataa, kidkiisii caafimaadkuu wataa, qorigiisiibuu wataa, mise raashin buu qaataa? Macquul maaha. Sidaa daraaddeed sheekadu waa isbeddeshay. Waxaa la yidhi ciidamadu waxay u baahan yihiin, waxaa loo baahan yahay in la helo gaadiid meeshaan mari kara. Waa maxay? Waa dameero iyo awr. Saasaa awrta dameerahana arkaysaana meesha ku maraya. Nimankii marka xogihii u dambeeyey, nimankii waa lala'yahay, waa la dhammeeyey, in yar uunbaa hartay. Godad cayiman bay galeen. Waxay hadda firxadkoodii isugu tageen oo ku jiraan Wangable. Wangable meesha la yidhaahdo bay isugu tageen oo firxadkoodii ku jiraa. Markii laga saaray Miraale, markii laga saaray, meel kale oo ay ku hakan karaan oo aan Wangable ahayn ma jirto. Dhinaca kaleetana Buq Sare, dhinaca Curaar waatii iyo laga soo galay Buq Sare afkeedii baa la tegey. Dhinacaana ciidan baa tegey, xaggaana ciidamadii kale oo badda baa jooga. Sida laga warqabo, hadda ka horna waa sheegay, 30 iyo dhowr kilomitir bay u jirtaa xeebtu Wangable. Dhinaca ciidan baa ku safan oo inta Qandala iyo u dhaxaysa Buruc iyo u dhaxaysa Bacaad iyo ciidan baa saa u roondeeya, qaarna waaba degan yihiinba. Ciidamo guutooyina baa la dejiyey oo loogu talagalay inaysan argagixisadaasi firxad meeshaas sinaba ugu gudbin. Bartaasaana lagu hayaa oo macnaha bartaasaa waxaa lagaga hayaa waardiye, sababtoo ah anytime bay waxay samayn karaan. Nimankani waa niman caalami ah, xataa khadadka ay isticmaalayaan ma aha taawarada Puntland ay ka dhistay Golis, Golis macnaha xataa ma aha, Suqadaray isticmaalayaan iyo khadkii Yaman. Marka anytime bay odhan karaan xilligaasaan iman karnaa, naqaada. Muddada marka ay halkaa marayaan, diyaarado roonda ahina waa marayaan. Anigu diyaaradaha roondada ah isku halayn kama qabo. Waxaan kaga aamin qabaa shaqsiyan, anugu markaa hadlo, waxaan kaga aamin qabaa diyaarad dal shisheeye leeyahay, waxaan kaga aamin qabaa ciidamada fadhiya oo ilaalinaya. Iyaguna meeshaasay qaarna roondaynayaan. Dhulku waa dhul dheer, masaafo dheer weeye, ilaa iyo Qandala ilaa iyo Boosaaso inta u dhaxaysa, intaas u dhaxaysa un weeye meesha ay ka bixi karaan. Intaas marka Mareera ilaa iyo Qandala ka soo qaadba, ilaa iyo Mareera ilaa iyo Qandala inta u dhaxaysa waa masaafo aad u badan. Ciidamo waa fadhiyaan, haddana waxay u baahan yihiin roondayn joogto ah oo aan lahayn, ma garanaysaa, istaag aan lahayn bay u baahan tahay, sababtoo ah dowladahan shisheeye isku halayn lagama qabi karo oo iyaga laftigooda annagaa soo marnay warbixinay inta sheegaan bay u aamusi karaan oo sii dayn karaan. Ilaa xaaladii dadkii shacabkii waa kuwan ka daba yimi oo nimankii qaati bilaahi bay taagan yihiin oo fakad iyo carar bay ku jiraan. Marka kuwa lama aamini karo, laakiin kuwan dad badan oo aniga ila midka ahina way og yihiin, sababtoo ah dowladahan la leeyahay waxay waardiyeynayaan dowlado caadiya oo dhisnaabay baabi'iyeen oo burburiyeen. Allaaba waa maamul yar oo Puntland la yidhaahdo oo hadda soo kacay oo ay leeyihiin waa idin caawinaynaa. Macnaha xaggee buu joogi karaa? Xaggee buu joogi karaa? Macnaha waxa weeye dowlad dhisan oo militariya oo ciidamadeeda badda iyo kuwa militariga iyo kuwa saa u taagan bay cidla direen oo bannaan direen. Kam shufnaa maraakiib macda laahuuri. Xaggee joogaa marka maamul curdina oo yara oo ciidamadiisa lugta oo soo majeestayaasha ah keliya ku xisaabtamaya, ee dowlad diyaarad iyo afaaraha iyo diyaarado iyo maraakiib dagaal iyo ma garanaysaa de aan haysanin, xaggee joogaa? Bimacnaa haddaan kuu sheego, Libiya la cunay, Libiya la cunay. Suudaan baa hadda dabaaldegaysa shalay maaha daraad waxay madaxtooyada iyadii baan qabsannay. Waa dowlad intee jirta? Bimacnaa Cumar Xasan Albashiir markuu qabsanayey, maxaa Siyaad Barre dhowr sano uu ka horreeyeyba, 40 sano isaga haystay, haddana tobaneeyo sano waa kan 10 sano. Marka dadkii noocaas ahaabay teelle u dhigan waayeen. Adi xaggee joogtaa marka? Ciidamadaas halkaas ku sifan yihiin. Nimankii marka argixisadaha waa oodan yihiin, god bay ku jiraan, meeshii la rabay marayaan insha Allah. Intaa kadib waxaan rajaynaynaa, war istaag, ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, kaamaradii baa ruxmaysa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.